Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijroodkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijroodkeena waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo Fahad waxaa lagu eedeynayaa in ay muuqaalo anshaxumo ah ka duubayaan siyaasiyiin caan ah. Haddaba barnaamijyadeedkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog sir ah oo arrintaasi ku aadan. Dabin ayaa la isku dhigayaa iyadoo marxalad kala guur ah uu dalku ku jiro. Shirqoolo culus ayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaaraan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ka soconaya. Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa. Maxaa ku kalifaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka in ay fadeexad culus ay ku sameeyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee caanka ah, mas-uuliyiinna ah? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugula wadaagi doonaa xoga arrimahaasi la xiriira. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya anshaxumida Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la shaaciyey oo lasoo dusiyey. Maamulka muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa 18 gabdho u shaqaalaysiiyey in ay muuqaal anshaxumaha ka duubaan shakhsiyaadka ka aragtida duwan, sida ay sheegayaan wararka oo aan xogta ku heleyno. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa shaaca ka dhigay in qaar ka mid ah haweenkan looga keenay Etoobiya in ay qabtaan shaqooyinkaasi baalmarsan diinta Islaamka. Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in gabdhahan ay qaarkood degan yihiin hoteelada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Sida laga soo xigtay Cabdalla oo taliyo ku-xigeen kasoo noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, arrintan waa khatar hor leh oo u baahan baaritaan caalami ah. Kooxda Fahad iyo Farmaajo rakaato iyo anshaxumo waa shaqadooda, horena waa jireen warbixino arrimahaasi la xiriira. Sirdoonka waxaa canshuurta shacabka loogu bixinayaa waxay ahayd in ay cirdiga iyo sharafta ilaaliyaan, ee ma ahayn in suuq fuxshi iyo anshaxumo dhiirigeliya ay noqdaan, ayuu tibaaxay. Cali oo u waramay Ha Noolaato ayaa ka shaqariyay in gabdhahaasi ay muuqaalo ka duubeen qaar ka mid a madaxda maamulada, laguna cabsigeliyo mar walba ay gaarayaan go-aano masiiri u ah dadka ay matalaan iyo dalka intaba. Cabdalla oo dacwad uu ku gudbiya markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aawadeed looga saaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loogana xayuubiyey darajooyinka ayaa tuunsan in qaar ka mid ah haweenka Itoobiyaanka ah ay mukhaabaraad u yihiin dalka. Dumarka Fahad iyo Farmaajo ee rakaatada u isticmaalaan waxaa ka mid ah kuwa ka yimid Etoobiya oo shaqadaasi Xamar loo keenay. Waa arrin khatar teeda leh. Waxaa suuragal ah in ay dumarkaasi yihiin sirdoonka dalkaasi, sidaasna ay iyaguna dhankooda ugu adeegaan dalkooda. Fahad iyo Farmaajo si walba dalka iyo dadka waa u dhibaateeyeen, ayuu carabka ku dhuftay. Soomaaliya ayaa haatan dhexda waxay ugu jirtaa marxalad kala guur ah. Mar walba oo xiliyadan oo kale la gaaro waxaa aada u kordha shirqoolada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dilalka abaabulan iyo falalka sumcad dilka la xiriira. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hunguri siyaasadeed ugu jira sidii uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa talada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sameynayaa ficilo aysan jeclaysan badi mucaaradka Soomaaliya, isagoo rakaatooyin kala duwan u dhigaya jid walba oo ay u fadhiistaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan si weyn u cambaariyey, waxauna madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ku sheegay nin aanan siyaasadda wax badan ka garanayn, islamarkaana u soo jeestay in uu dhibaateeyo oo cuuryaamiyo qarannimada Soomaaliya, weliba sharaf dil uu ku sameeyo shakhsiyaadka magaca iyo maamuuska ku dhexle bulshada Soomaaliyeed oo uu kala jeedo midooda musharaxiinta mucaaradka qaarkood, kuwaasi oo ku jira.
Madaxweyneyaal hore usoo maray dalka Soomaaliya uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxdan ka tirsan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana si weyn kaga aragti gidisan marka la eego madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ku sugan Villa Soomaaliya, ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed saacadba saacadda ka dambeysa waxa ay doonayaan in ay la wadaagaan oo ay usoo gudbiyaan fariimaha qalabsan oo uu xambaarsan yahay ninkan sida qaldan ama sida sharci darada ah baalmarsan dastuurka dalka ku jira Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in uusan lahayn la taliyayaal si wanaagsan ula tala bixiya arrimaha masiiriga ee dalku uu marayo, waxaana inta ugu badan madaxweynuhu laga codsanaya in uu arrinta dhinac u rido, islamarkaana doorashada Soomaaliya ka saacido ra-iisul wasaaruhu sida uu usoo gabagabeyn lahaa oo doorashadu u noqoto mid daafuran, xor iyo xalaal ah, weliba ay u dhan yihiin saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqtigan isku dhinaca, waxayna doonayaan in la dedejiyo doorashada lagana soo gabagabeeyo waqtiga ugu fudud, iyadoo loo qabtay doorashada golaha shacabka in lasoo afmeero oo lasoo gunaanado 25-ka bishayna soo aadan ee February sanadkan cusub 2022. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo ay ku dhinac yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida Cali Guudlaawe, Lafta Garan iyo sidoo kaleba Qoorqoor, ayaa waxa uu doonayaa in uu ku hoos jiro villada, waqtigana uu sii dheereysto, doorashadana ay sii daado. Waxaana arrintan sii welisa in uu iminka soo kordhiyey gabdho markaasi la sheegay in laga keenay dalka Itoobiya, kuwaasi oo magaalada caasimadda Muqdisho looga kireeyo hoteelo si ay muuqaalo anshaxumaha kaga duubaan siyaasiyiinta ka aragtida gidisan ama ka aragtida duwan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaaladan danta uu ka leeyahay Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in uu ugu cagajugleynayo siyaasiyiinta in uu bannaanka soo dhigi doono muuqaaladan anshaxumada ah ee ay la sameeyaan gabdhaha Itoobiya ka yimid ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Dadkaasi ama mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa madaxweynuhu in uu arrintaasi ugu cagajugleeyo oo uu u sheego inaysan tallaabo qaadi karin oo aysan kasoo horjeesan karin damaciisa. Haddii ay kasoo horjeestaanna uu muuqaaladaasi ka hayo, weliba uu la sii wadaagi doono bulshada inteeda kale. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay u fahmeen dagaal siyaasadeed oo cusub oo hor leh oo uu damacsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, balse dagaalkan ayaa waxaa looga gaashaaman karaa in lagu xirnaado Rabbi, islamarkaana la difaaco diinta Islaamka, lagana hortago muuqaaladan anshaxumada ah oo ay damacsan yihiin in ay gabdhahan Itoobiya laga keenay la sameeyaan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka shirayaan qaabkii looga hortegi lahaa dhibaatada uu Farmaajo ku hayo dalka, waxaana intooda badan ay isla qaadaan dhigayaan sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa ninkan sida qaldan ku fadhiya, iyagoo aragtiyo kala duwan arrintaasi ka dhiibanaya. Waxaana la isku raacsan yahay oo aanan la dafiri karin in Farmaajo ay naceen inta ugu badan dadweynaha ama shacabka ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo bannaanka isugu soo baxay markii doorashadii 2017-kii 8-dii Februari uu ku guuleysanayay. Banaanbax iyo dabaaldeg ayaa caasimadda isqabsaday kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadii 2017-kii oo uu Farmaajo kusoo baxay, iyagoo shacabka Soomaaliyeed rajeynayay in ninkan Farmaajo lagu magacaabo uu si weyn markaasi kaga hortegi karo dhibaatada dalka haysata, weliba uu soo kordhin doono barnaamijyo ay u riyaaqi doonaan bulshada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay amniga in la sugo. Balse arrintaasi oo ay ku hungoobeen bulshada ayaa la dafiray oo la sameyn waayey. Farmaajo ayaa ku guuleystay, sida ay tibaaxayaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inuu Al-Shabaab ka xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Qaraxyadii caasimadda ka dhici jiray ayaa ka dhacaya weli, iyadoo sanadkan cusub 2022 uu saddex ama ilaa iyo afar qaraxba ee caasimaddu martigelisay. Qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca ee Zoobe ayaa dhacay intii uu Farmaajo xukunka hayay 2017-kii, 14-kii Oktoobar.
Ayaa qaraxaasi waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho. Tiro dhimasho ah oo xadbeel ah iyo sidoo kaleba tiro dhaawac oo intaasi kasii badan ayaa laga soo wariyey qaraxaasi. Al-Shabaab ayaana ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, walow Al-Shabaab qaraxaasi aysan sheeganin. Inta ugu badan mucaaradka ayaa waxay ku dhaliilayaan Farmaajo amnigii oo xumaaday, shacabkii oo laga hor istaagay in ay wadooyinkii si xura u maraan, doorashadii oo la qaban waayey, sidoo kale maamul goboleedyada oo la ququbay, siyaasadii arrimaha dibadda oo meel cad lagaga soo tegay, iyadoo dalalkii saaxiibka dhowla ahaa dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya la xumeeyey, kuwii saaxiibka aanan la ahayn dowladdana lasoo dhaweystay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Si walbay ahaataba, xaaladda ayaa iminka loo fiirinaya qaabka ama sida ay noqon doonto, waxaana Farmaajo lagaga digayaa rakaatooyinka cusub ee uu soo kordhiyey iyo sida uu damacsan yahay inuu usii maamulo dalka, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu dalka ka geystay 4tii sano ee uu xukunka sida sharciga u hayay iyo muddadii halka sano ee sida sharci darada uu ku fadhiyay kursiga ugu sareeya ee dalka ee looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.